Kuba
Madaxweynaheena kililka.
Kililka Shanaad, ninkayga madaxweynaha Kililka Shanaad waa the best, wallahi bilahi, madaxweyne ka fiican ma jirto.
Maxamed Boqore.
Ya.
Wow.
Madaxweynaha Kililka Shanaad wallahi horta waa madaxweyne tegey tegey tegey. Halka safar sawiraya la soo gal, waa madaxweyne tegey. Dhalinyarada ay la soo gelaysa halkan waxaynu ka sheegaynaa madaxweynaha Kililka Shanaad, hooyo, wiilkaygii weeyaan.
Maasha Allah.
Maysaan soo ama quruxna inankaygu.
Waan soo eegnay baana aragtaa.
Aad iyo aad, ninka inankaygu waa nin habaryoonisa. Hooyo, waryahay, ka hadal Kililka Shanaad.
Wallahi dee kolley wax la qiyaasi kara maaha. Kolley Soomaali wuxuu ugu fadhiyaa kursi u dhexeeya samada iyo dhulka. Marka aad baan u jecelnahay, waan u qiiroonaa madaxweynaha.
Aad iyo
Waxaan leenahay noo noolow kolley maamada.
Shiroo noolo, shiroo noolo, shiroo noolo baanu leenahay. Waa madaxweyne aada u sharaf badan, waana haddaan hooyo kuu sheego, waa madaxweynaha beriiska la dhadhamiyey dadkiisa gaajooday ee haddee bakuuroo yahay barakacu ku dhacay, abaarta ku dhacday. Waa madaxweynaha keliya ee hagaajiyey. Ka warran inankaygo.
Maasha Allah, dee kolley anigu aad baan u jeclahay, halkan igaga yaala kolley qof lagu qabto qalbiga
Anigoo wadnaha Cabdi Cumar Cabdi.
Wax lagu tilmaami karaa ma jirto.
Madaxweynaha Kililka Shanaad.
Maasha Allah, kolley waxaan jeclaan lahaa inaan maalin sawir la galo. Insha Allah, waan la geli doonaa.
Soomaalidoo dhan Madaxweynayaasha Soomaalida inay saa noqdaan baa ficnaan lahayd.
Kolley waan rajaynaynaa.
Sida madaxweynaha cilaashka u baahan ee Cabdiweli Gaas ee ka fekerin.
May ninkaasi uu baahaya, inkastoo 2 bilood u harsantahay, haddana waa laga sugayaa iminka nin wanaagsan inay doortaan reer Puntland.
Cilaashka u baahan. Dad islaayi looma baahna, Soomaaliya inay dhammaato looma baahna.
Maasha Allah, kolley 2 bilood oo ololaha dagaalabu isleeyahay qaad, laakiin doorashada dib ugu dhigayo. Laakiin shacabka Puntland kolley way neceb yihiin.
Muuse Bixi Kole way neceb yihiin Soomaalida. Haddeerto inama halkan yimi waxay yidhahdeen labada ciidan way is ag fadhiyeen, wax fiisa labada dhinac la weydiina ma jirto. Dhulkana Ilaahay baa ka soo uumay, ummadda ku uumay, dhulkana Ilaahay baa abuurtay.
Maasha Allah.
Soomaalida qof waliba xukuumaddiisa ha qaato oo dowlad gooni ha noqdo, laakiin yaan la isdilin. Qof Soomaaliya dhiiggiisu in lagu qaldamo maaha.
Sax sax sax.
Jabaan baan tego, Jabaan anoo keliga tego, af Jabaanis aqoon baa wiil Soomaali, laba ciyaala wato, wiil Soomaaliya iga soo horbaxay, waa ku ooyey. Waxaa la tolaayay allayna kuwa Soomaaliya wixii Soomaalida laayo alayna midho wiilasha yarar dilayo. Marka dhalinyaradu inay dhimato ma rabno. Dhalinyaradu waa ubaxan soo kacaya ee dhaldhalaya ee madaxweynayaasha noqon doona ee mustaqbalka noqon doona. Cadowga kalea la iska ilaaliyo.
Gaar ahaan kolley cadowyadeenu way fara badan yihiin. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay midnimadeena ha soo celino.
Etoobiya xitaa cadowgeena oo badaheena qaadanaysa.
Inkasta oo ninkani muxuu ahaaye yahay siyaasi fogaaday, haddana insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inaynu xuduudaheena iyo howlaheena aanu soo furgasan, waayo kolley dhiiggeenu yaqaanaa.
Waa kee?
Dee ninkaad leedahay wuxuu idinku yahay boob, Soomaali badaheedu boobaya.
Kan xune Oromadaasoo maaha. Oromada waynu ka Xabashoo dhan waynu ka shaqeynayna.
Saamiya.
Oromadana waxaa rabaa Soomaaliya o dhan in laga saaro dadkii dadka laayay weeyaan, Soomaalida googoysay ee kala degtay shanta Soomaalida laysay.
Waan gartay. Hadda waxay noo soo dhigeen caw nabada.
Ee Oromadu waa danahooda, waddanka iga baxaan aniga horta.
Ha. Haye.
Waa kaa. Soomaaliya o dhan baa ka baxaan.
Haddii muxuu ahaayey madaxdeena ogolaatay inay cawda nabaddaa qaataan, ka hor?
Macawda nabadda aniga waa dhow macawd nooma dhiga, annaga wax noo dhiga kaarbad qurux badan oo sharaf leh Soomaalida.
Oka kaarbadkaas meel lagu dhigay.
Laakiin anigu waxaan rabaa Oromada inay dhaafto waddankayga, aanay ku dhaldhalin, because hadday ku dhalaan Soomaaliya way qaadanayaan.
Oromo innaga ay way jirtaa somaha oo Soomaaliya?
De way jiraan oo dhibaato mala Ogaadeen baa ku jiro oo Arab baa ku jiro oo Sacad Muuse badankooda ku jiro oo Majeerteen baa ku jiro oo Injiro bay yidhahdeen Cumar Maxamuud nimanka ku jira.
Waan gartay.
Qaalu baa ku jiro, waa sheekhaal.
Waayo markaa maynan talada iyo xilkaba la lahayn ninkan Abiye?
Waa la leenahay, laakiin aabiyaroo dee bal iska fududee.
Markaas sidaynu Inagoo doonayna inaynu la hadallo, talada la qaybsano, sidaad u leedahay xaggan inay ku noolaadaan ma jiro.
Dee dadka sharci hala siiyo. No, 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 sharci hala siiyo kuwa halkan ku nool.
Kuwa halkan ku nool.
Yaanay dawarsanin jaarsada.
Yaab yaab yaab, taa waan kala saxsanahay, waana kugu raacsanahay.
Sharcina ha qaataan, laakiin dariiqyada ay isdawarsaan ma fiicna.
Damey xitaa Oromay ceebeeyeen markay ku dawrsanayaan iyagoo Maaragta.
Aad iyo aad. Diga ku yaro karaye Oromada ma grandmothertaadi ba ahayd?
May, waxaan isleeyahay Abiye sabaati kaga diyaarsan, oday Abiyaan isleeyahay sabaati kaga diyaarsan.
War anyway Anyway, baasaboorkii baa la helay Kililka Shanaad.
Maasha Allah.
Waxaan umaleeyaa Soomaalida Kililka Shanaad dadka degaa halkaasay wada guurayaan.
Al kolley anaa ugu soo horeeya.
Anaa ku xiga.
Wiigaganaan isleeyahay aad.
Xuduudda
Waxaan idin leeyahay intii xaggaa ku noolay.
Safari area.
Waa idiin soo socdaa.
Madaxweynaha waxaan leenahay noolow, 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 cadowgaagu ha jaro, ha jibo, ha jabo, ha jabaan leenahay. Cabdi Cumar guryuu dhisay, waa madaxweynaha keliya ee dabaqadda hoosena kor u qaaday.
Cabdi Cumar waana nin Daaro Ismaaciil ah. Qabiilyadaan waxba tarayn. Farmaajona qabiil buu ugu geeyey Puntland hub.
Ayaa.
Ka xisaabtan.
Anu kaa kama hadli karo.
Why not?
Waayo ninkaas waanan weli ka muxuu ahaayey, wax kama sheegi karo.
In Farmaajo.
Ha, waayo markii la dooranayaan aad u jeclaa.
Why not?
Iminka ma sheegi karo.
Anaa ku dhalay. Anaa ku dhalay, saad uga sheegi kara meeshan mar waad maraysaa. Stupid idiot ba. Come with me.
Maamada iga qabta dee, muxuu ahaayey, asxaabta qaaliga, Farmaajo maynan ogolayn oo aynan raacsanin.
Maya, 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 ma raacsanaa. Sababta ku raacday adiga waxay tahay Farmaajo nin Habar Yunisna waa tahay.
Run ahaantii kolley Soomaalidu waxay jeceshahay ninka walaalaynaya.
Habar Yunis faqash bay inta dambe imika noqotay, maxaa ka jira niyow?
Waxaasi waa been.
Garxajiska faqash bay noqotay.
Garxajis kolley Soomaali Soomaali midnimadeeda inuu ka taliyo mooye, muxuu ahaayey, wax kale ma samayn karo.
Inay la dagaalamaan bay rabaan Somaliland. Dee midnimada Soomaaliyeed maxay tahay? Anigu waan goosanay.
Inagoo Somaliland, markaynu inagu Somaliland midayno, kolley Hawiyo oo ugu badan, muxuu ahaayey, Muqdisho, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirkii Gacan Libaaxan ku qabsano kale inuu isna Muqdisho ku qabsado, weliba dhinaca xeebta.
Maya, waxaan rabaa Hawiye inay yimaadaan Gacan Libaax.
Halkaana uu kaga tashto midnimada Soomaaliya.
No, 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 Hawiye inay yimaadaan Gacan Libaax baan rabaa, Hargeysa yimaadaan.
Haye, oo iyagu talinayaan markaa.
Danahooda ku faaleeyaan oo shirka ku qabsadaan Somaliland.
Taa waan soo dhaweynaa, taa waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa.
Taa waan soo dhaweynaa. Hawiye walaalahayo.
Ha, maasha Allah, waa aad baan u jeclahay. Kolley inan gaal jeclaan isleeyahay raadso, waayo Soomaali waa laygu ammaanay.
Tolo maxaaji Saalax baa taas waa naag Isaaqe.
De may, gaal jecesha.
Gaajecesha qaar baa Habar Yoonis ah. La Anaa kaa weyn oo Cali Siciida.
Qaar Habar Yoonis way jiraan, ha. Laakiin kuwa hawiye Kuwa Hawiyaan laakiin sheegaya anigu.
Dahaye, Gaaljecel Xaaji Saalax baa jira, Gaaljecel waxaa jira Hawiye ah. Marka waa tataa jeceshaha, gabdho qurux badan kole way joogaane.
Allah, Sabriin Cumar, waxaan ku leeyahay sida aad tiri Farmaajo ha noolaado, anna ha noolaado ayaan ku leeyahay. Kolley waa madaxweynaheena, laakiin haddana Somaliland Madaxweynahayagu waa kaan dooran doona 5ta sano dambe.
Aniga wallaahi madaxweynahayga maaha Farmaajo. Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Haye, calayhi salaatu wasalaam.
Anigu Somaliland baanahay, Farmaajo aniga madaxweynahayga maaha.
Waa gartay, ambay maaha.
Mana noqonayo.
Ambay.
Wiilkayga bay soo wacay, hooyo igu soo celi. Aniga Farmaajo madaxweynehey maaha, sod Soomaaliya madaxweynehey, Soomaaliya Itaaliya uu yahay. Dalka waa la kala gooyey. Soomaalinimadu mar bay jirtay hooyo, ina yar baa tahay. Diyaaradaana lagu rusheeyey, waana la xasuuqay. Waqtiyadaas waqti la ilaawi karo, sidii Jarmalka Yuhuudda loo xasuuqaana loo xasuuqay, maama la ilaawi maayo waqtigaas. Laakiin xasuusta haddaan kugu soo celiyo, Soomaalidu waa walaalo always, laakiin xasuustaasi nagama tegayso.
Kolley berigaanu yaryarayn annagu iskuulka May, iskuulka Waqtigii waxaan sheegayaa aanu soo qaadanay ulo ilaa ay
Maba dhalan ba adigo. Waqtigii aan waa ka hadlayo. Hooyo ma dhalan, hooyo ma dhalan. Hadda guskaagaad la ciyaaraysaa, my baby, ood gabdhaha yar ku shukaansanaysaa.
Haye, waa gartay.
Samad garan, laakiin xasuusta yaana kaa tegin.
Ah, waa sax. Run ahaantii
Haddana madaxweynahaygu waa Muuse Biixi Cabdi.
Run ahaantii Muuse hadduu mideeyo Somaliland oo madaxweynahayaga, laakiin haddii uu mideyn waayo waxaan leenahay hee.
May, wuu mudaynaya madaxweynahan Muuse Bixi, hooyo.
Hee.
Dee waxaa bayna haystaa wax yar. Samir Aljamiil.
Haye, mid buu ku xumaadayo Iyadoo Somalilantii kaloo dhan israacday ayuu 30kii qofee dambe uu magacaabay, uu 17 ka mida uu reerkiisa u magacaabay.
Marka intii yaray haysanayna.
Waa la yaabay.
Maxaa Waxa weeye electionka.
Maya, 30kan qof uu madaxtooyada ka magacaabay shaqaalaha madaxtooyada.
May, wuu qaldan yahay. Somaliland oo dhan waa inuu qof qof ka soo qaata, magaalo iyo tuulo walba inuu qof ka soo qaataa.
Sheeg Maamo.
Waxaanu ka xusanaynaa Muuse Biixi cadaaladda dalka. Magaalo walba ee Somalilandaba waa inaad qof ka soo qaadataa.
Waan gartay.
Tuulo hadday tahay, magaalo walba hadday tahay, waa inaad qof ka soo qaata, degmo walba hadday tahay.
Degmo walba. Hadduu diidana?
May, qasab bay ku tahay taasi. Wixii loo doortay way, qabiil lama baahna iyo reer baan jeclaysinaya, reer jeclaysi looma baahna. Siyaad baraataa lagu dhacay. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu tuulo walba ka soo qaato, magaalo walba, degmo walba qof mutacalina oo dalka hogaaminaya. Barasaabadan aanu isagu soo bedelin, iyagu ka doortaan dalka, dowladda hoose iyagu doortaan, waddanka hore loo mariyo, horena loo siiyo.
Waan gartay.
Sidaa dadweynaha dee.
Waan gartay.
Waana madaxweynahayga sharafta leh.
Maasha Allah. Horta sharafta wuu leeyahay.
Waan jecelahay.
Laakiin sharaf wuxuu yeelanayaa markuu ummaddiisa mideeyo oo aan u kala qaadin kan waa ubadkaygii.
Dadkana iska dhaaf odayaasha waxay kugu dhigiyeen oo odayaasha gagaboobay. Maskaxda yaana kaa dilin. Inankaygan adeerkii baa tahay, hooyadaa baan ahay. Maskaxda yaana kaa dilin odayadan waxba kala ogeyn, cumaamada xeegan garka xinaystay. Waxaan kuu sheegayaa, ubixii dalkaa tahay.
Waan gartay.
Quruxloo baa tahay.
Waan gartay.
Allah subxaana waddanka ninkii xukumaya baad noqon doontaa. Madaxweynaad ka noqon doontaa. Waxbaad noqon doontaa.
Mubaarak Xuseen, waan kula qabaa saaxib.
Waxaad doontaa qaban doontaa.
Commentigaad soo dhiibtay.
Laakiin Muuse waxaan ka codsanaynaa inuu dalka simo iyo dadkaba simo.
Oo ka baxo afaara qabiilka Somaliland.
Cabdulla Yuusuf Siciid, saaxiib qaali oo ku salaamaya. Run ahaantii asxaabta qaaliga, kolley haddaynu dhalinyaro nahay caqligani waa fresh. Run ahaantii berigii dhoweyd ayaa aadayna loo kala qaybiyey, laakiin hadda waxaynu rajaynaynaa inay shanta dambe dambe aynu ku mitidno midnimada sidaynu soo celin lahayn. Kolley madaxweynuhu hadduu Ha, kolley madaxweynuhu hadduu iminka inaga yeeli lahaa, waxyaabo badan ayaan jeclaan lahaa inaan u sheego, ka dhalinyar ahaan, ka ahaan muxuu ahaay muwaadin ahaan, ka ahaan dhalinyarta qaybta siyaasadda.
Midnimada Somaliland.
Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa.
Wiilkaygu wuu qurux badan yahay, maasha Allah, gabarh fiican bay Ilaahay uga rajeeyay.
Habar Yunis bay tiri inantaasi faqash ka daa, ha ku khaldami reerkaasi waa Garxajis markaa ka daa magacaa.
Waa kee?
Run
Maynakayga aniga Habar Yunis kaa dhalay waa jecelay, waa Cabdigacayte.
U sheeg, u sheeg Inantaa u sheeg ka xishoodna.
Guulada Cabdigacayte, wiilkayga ah.
Ka xishoodna carruurteeda. Run ahaantii waxaan idiin sheegayaa dhammaan shacabka na daawanaya meel kastay joogaanba.
Waan idin salaamaynaa.
Waan idin salaamaynaa. Horta galab wacaana wanaagsan, qalbigaan idinka dhukanaynaa. Mar labaadka waxaan idin leenahay de kolley fariimaha waa la isgaadhsiiyaa, bal madaxweynaha la taliyo waxaa doonaysaa inaynu sidan hee.
Waxaan doonayaa kaa dhexgale Aan kaa dhexgale mustaqbalka dambe iyo futureka dambe Somaliland oday weyn inuu qabsado ma rabno. My ideakayga aniga, my opinionkayga, waxaan rabaa nin 45 jira ama 45, 46, 7, 40 meelahaas qabsado oo qabiilku doonaba ha ahaado, I don't care, Somalilandia oo aan la soo shaqayn Siyaad Barre iyo iskuulaadkooda ka bixin.
Umu Maniiraye, iga xishood inaadeer.
Oo iskuulaadkooda maxay sheegaysaa gabadhu?
Haye, iska daayo.
Oo iskuulaadkooda kaano Ingiriis bay kusoo qorta gabadhu.
Maya, ma garanaysa Ingiriista ila tahay.
Af Soomaaliga bari saas ma laakiin English hadday soo qoreed, I'm so happy.
Allah, weliba sidaad ugu jawaab lahayd baan garanaya.
Marka waxaan jeclaan lahaa in shanta dambe dhalinyaradu ay qabsato dalka.
Ha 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 Maxamed Diig saaxib waa Cabdiraxmaan Gaafon.
Dhalinyaradu qabsato. Dhalinyaradu inay qabsato oo military hadday tahay, odayaashan gagaboobay militariga xitaa kusii jira waa retire laga dhigo.
Maasha Allah. Samsam Caydiiday, inaadan magac wanaagsan baad qabtaa, ka xishood reerka.
Manay caaysaa?
May. Inankaaga reerkiisa caaysa.
Waa inankayga reerkiisa waa caaysa, waa saxaaqa, waa sharaf bay leeyihiin.
Bal u sheeg, ma garanaysa, waa carruur. Kolley waxaa laga yaabaa Wallahi waad sheegtay jacaylku kolley.
Waxaa laga yaabaa mid baa kaga baxay. Jacayl baa kaga baxay.
Wuxuu noqday in xitaa laysu habar wacdo.
Inuu kaga baxa laga yaaba mid dhalinyaro oo jeclaato yidhahdo, "Sorry, iga raalli ahow."
Run ahaantii waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda iyo asxaabta iyo hablaha iyo wiilasha.
Madaxweynaha yaashu ha noolaado, madaxweynaha Somaliland ha noolaado.
Horta Soomaali oo dhan ha wada noolaato.
Madaxweynaha shanta Soomaali ha noolaadaan.
Maasha Allah.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaya dadka walaalaha ee Soomaaliya badday Kenyaatiga siiyeen in dib u soo ceshadaan ay sharafta ku jirtaa may kulahayn.
Quruxleyda Muqdisho, waxaan ku leeyahay walaalo, madaxweynahaaga Allaha kuu dhowro. Kule waxaan ku leeyahay midnimada iyo qaraxa Allaha inaga dhowro.
Anagu horta haddii Ilaahay ka dhigo, anagu haddaan nahay Somaliland waxba waan ogeyn yaroowe xadibada kama ogidi.
Haynana soo celiyo, insha Allahu tacaala.
Haddaan nahay Somaliland anagu Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Shukri Qeyr Qaabto.
Dhegeyso.
Magacaaga xunba walaalo.
War dhegeysta, Cabdishakuur baan soo saaraynaa.
Commentigaaguna aad buu yahay. Haye.
Anu kama dhig, kama dhur, kama waxoode. Anagu waxaan soo saaraynaa Somaliland.
Fifa Garxaaj Saliimo Sacdiya Bintu Shilis, aad baan kuu salaamay walaalo.
Fifa Garxajis, fifa.
Mama, mama.
Sheegaan baan u leenahay weliba kowdha waxaanu sheegaynaa mustaqbalka dambe waxaa la siinayaa ninka Hawiye, ma taqaanid Cabdishakuur, ma taqaanid?
Waan aqaanaa.
Waa nin aad mutacalin u ah.
Waan gartay.
Waa nin ka mutacalsan Farmaajo. Waa nin ka caqli fiican. Waa nin xadaarad leh.
Waan gartay.
Waa nin aan dagaal bixinayn. Waa nin waddanka dhisaya. Dee Cabdishakuur baynu soo dhaweeynaa.
Intaasi waa fikirkaaga, sooma?
Maya, fikirka dadka oo dhan baa qaba.
Anigu fikirka Soomaalida la qabaa.
Maye, Hawiye oo dhan baa qabaa.
Hawiye run ahaantii kolley ma Farmaajo ahaan mise Soomaali ahaan?
Farmaajo way dhaceen Hawiye.
Run ahaantii inta interestiga dooratay ayuun baa nacday.
Maya, waa autistic baa la yidhi. War lis waxba moogida, odaygu waa autistic. Autistic ma taqaanaa?
Allah Allah, ninka waa nin qaaliya.
War maha qaaliya, autistic weeyaan yarow.
Hadda anigu mobilkaygan intiiba ka daawanayay markii loo codaynayay.
War haddii loo codanay anagu war daawanayne waa autistic.
Aad baan maalinta hore dabaaldegay,
Horta autistic, you don't know autistic person is a handicap for the brain.
Wallahi.
Wallahi.
Ayaa.
Maskaxdu ka buka odaygu.
Maamada miyay ku raacnaa?
Yes, way ku raacayaan.
Haye waaye.
Of course.
Ninka kale waaye. Muusana bal wax ku tilmaam waaye.
Anyway, have a good day. Muuse waa in the best xiniyeelole ah.
Wallahi.
Bye bye.
Xiniyuu muku dadkooda ku burburinaya?
May, wuxuu dadkooda ku burburin jiray Garxajiska dad qaba, fucking Garxajis people.